Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana dabagalka ciyaaraha iyo sidoo kale hordhacan ku fiirin doona kulamadii xare laga ciyaaray Yurub iyo sidoo kale macluumaadka iga baahantihiin. Gaar ahaan waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha xiisaha badan ee maanta jiraan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya kulanka Milan Derby, AC Milan Inter Milan dhexmaraya. Balse marka koowaad aan fiirino kulamadii xalala ciyaaray gelinka dambe iyo natiijooyinkii soo baxeen. English Premier League xalan ka sheekeennay waxyaabihii ka dhacay, laakiin aan ka bilaawno La Liga Spain. Real Madrid kulankooda ugu dambeeyay 2 goolaal waxay kaga badiyeen kooxda Rayo Vallecano. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaateen Toni Kroos iyo Karim Benzema oo shabaqa gaaray. Inkastoo Rayo Vallecano ay la imaadeen qaybta labaad ciyaarta adkaysi, sidoo kale Radamel Falcao shabaqa uu gaaray bedel kusoo galay, haddana kooxda Carlo Ancelotti ugu dambeyntii waxay gaareen guul qaali ah. Madrid guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qabada, haatan 12 kulan ciyaareen La Liga Spain waxay leeyihiin 27 dhibcood, ayagoo 2 dhibcood ka sareeyaan kooxda Real Sociedad oo maanta oo Axada ciyaari doonta, inkastoo isku kulamo ay yihiin. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Rayo Vallecano laga badshay, ayagana waxay ku jiraan kaalinta lixaad oo 13 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 20 dhibcood. Karim Benzema wuxuu bartan kaga jiray xilli ciyaareed qurux badan, sababtoo 15 kulan oo uu ciyaar Real Madrid wuxuu ku lug yeeshay 22 gool dhammaan tartamada kala duwan, 14 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sideed caawin sameeyey. Ciyaaryahankan dabcan waa musharax ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or oo la bixin doono dabyaaqada dabcan bisha November. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, French Ligue markii aan fiirino kooxda Paris Saint-Germain waxay 3-2 kaga badiyeen naadiga Bordeaux. Inkastoo 3 gool eber ay geeyeen, haddana kooxda hogaamiye Mauricio Pochettino waa lagu soo laabtay, nolosha ku adkaatay oo kooxda Bordeaux qaybihii dambe ciyaarta laba gool la imaadeen. Sidii caadigeed xalay ciwaanada waxaa qaateen Neymar, Mbappe oo dabcan si qurux badan isku caawiyeen, ayadoo Neymar laba jeer shabaq uu gaaray, Mbappena shabaq uu gaaray. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Mbappe kulankan laba caawin ayuu sameeyey. Ciyaaraanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum asigana caawin ayuu sameeyey. Haddaba Paris Saint-Germain guushay gaareen waxay kaga dhigan 13 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 34 dhibcood, waxay 10 dhibcood ka sareeyaan kooxda Lens oo kaalinta labaad ku jirta, isku kulama ciyaareen. Neymar waxay kaga dhigantay labada gool xala shabaq uu gaarsiiyey. Haatan xilli ciyaareedkan French Ligue 1 wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Ciyaaryahankan hadda iyo kow ayuu dabcan soo karar qaadana. Dhinaca kale Mbappe waqti qurux badan oo bartan kaga jiraa, laakiin ogaada weli ciwaan ka soo baxay Paris Saint-Germain waxay tahay ninkii odaga Messi dhaawac uu ku maqan yahay, labada kulan ee ugu dambeysana ma uusan ciyaarin, dhibaato dhanka muruqa uu qabo. Paris Saint-Germain si qurux badan u socdaan French Ligue 1 sida haatan u diiwaan gashay, maadaama kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, hal kulan kaliya xilli ciyaareedkan laga badiyey, waxayna bartan kaga jiraan waqtigooda ugu fiican. Dhinaca kale Italian Serie A markii aan filin, Marwe Duqda waxay gaareen guul qaali, waxayna ka badiyeen kooxda Fiorentina. Ciyaar Juve 1-0 guush ku qaateen, weliba xilliga dhimashada waxaa guusha siiyey Juan Cuadrado. Juventus dabcan guushan dhib badan u mareen, xitaa Fiorentina 10 ciyaartooy ahayn, laakiin adkaysi adaga la imaadeen. Ugu dambeyntii Colombiyaanka lagu magacaabo Cuadrado ayaa kooxda Viola qalbiga ka jabiyey. Macalin Max Allegri wuxuu ku farxay kooxiisa guusha ay gaartay. Kulankan intuusan bilaabin Juventus dabcan dhibaatooyin gaara soo gaaray markii laga cabir qaatay goolhaya Szczesny, Matti De Sciglio, Moise Kean, sidoo kale marka Leonardo Bonucci iyo Giorgio Chiellini dhammaantood 100% fit ma ahayn, badankoodna kulankan way sageen. Marka Juve ayadoo duruuftaas qabta, haddana ugu dambeyntii Juan Cuadrado ayaa guul qaaliisay. Juventus guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay soo qabteen Fiorentina. Ayaga iyo Viola haatan waa isku dhibco, waxay leeyihiin 18 dhibcood min 12 kulan ciyaar. Juve waxay fadhiyeen kaalin sideedaad. Marka la fiirsho booska afraad ee lagu aadi karayo UEFA Champions League waxaa fadhisa kooxda Atalanta oo haatan Juventus ka sareysa afar dhibcood, maadaama Atalanta ay leeyihiin 22 dhibcood. Saaxiibada qiimaha markaan aan fiirino kulamada maanta Yurub laga ciyaaray, macluumaadka kaga baahantihiin. English Premier League kulamo kala duwan la ciyaaraya, laakiin waxaan focus ka saari doonaa ciyaaraha dabcan ay kamid yihiin Arsenal, Watford, Everton, Tottenham Hotspur, sidoo kale marka la fiirsho West Ham United, Liverpool. Bal marka koowaad aan ku bilowno Antonio Conte Premier League kusoo laabtay kulankiisa ugu horeeya 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Wuxuu safar u yahay kooxda Everton xilli Spurs uu doonaya Conte guul inuu gaarsiiyo EPL. Conte wuxuu kaashanayaa, daawadayaasha qiimaha badan, afar kulan hore u wajahay kooxda Everton markii Premier League uu Chelsea hogaaminaya. Afarta kulan wax guuldaraama uusan kala kulmin, sidoo kalena shabaqiis lama gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, Everton dhibaatooyin gaar ay qabaan sababtoo Dominic Calvert-Lewin iyo Abdoulaye Doucouré weli way ka maqeen, inkastoo Lucas Digne lagu dhawaaq kulanka inuu ciyaari karo. Conte kooxdiisa dhibaatooyin gaar ma qabta markii laga reebo Ryan Sessegnon dhaawac dheer ku maqan, halka dabcan Bryan Gil kulankan shaki la gelinayo. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Spurs goosh waxa uu qaban doona Hugo Lloris, Eric Dier, Davies iyo Romero iskaashan doonaan. Sidoo kale marka la fiirsho Emerson, Reguilon, Pierre Emile Højbjerg, Skipp iskaashan doonaa qadka dhexe, Lucas Moura, Kean iyo sidoo kale Heung-min Son weerarka ay noqon doonaan. Everton ahaan oo hogaamiya Rafael Benitez goosh waxa uu qaban doonaa Pickford, difaacyadu waxay noqon doonaa Holgate, Keane, Coleman iyo sidoo kale Lucas Digne, halka Iwobi iyo Andy Toussaint noqon doonaan labada garbood, Delph iyo Allan way iskaashan doonaan. Sidoo kale Gray iyo Richarlison waa weerarka. Markii aan fiirino Everton waxay ku jiraan kaalinta 11aad, 14 dhibcood ay leeyihin. Spurs waxay ku jiraan kaalin 10aad, 15 dhibcood ay leeyihin. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saalaysa Spurs oo safar ah in 2-0 ku badin doonto. Sidoo kale khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa dabcan in Spurs oo safar 2-1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Spurs 27 kulan Premier League ka badin Everton.
Waa kooxda guulaha ugu badan ee ka haystaan. Dhinaca kale, Everton waxaa u diiwaan gashan 17-da kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaareen kooxda Spurs, hal kulan kaliya ka badiyeen. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ugu dambeysay Goodison Park baaqdeen, wax guul daraama aysan la kulmin. Arrimahaas iskaashada awgeed waxay u badantahay maanta Conte inuu guul ku bilaaban doono. Conte wuxuu noqday, daawadayaasha badan, macalinka afraad ee u suuragal zamanka Premier League Spurs iyo Chelsea inuu hogaamiyo. Waxaa darajadan kaga horeeyeen Glenn Hoddle, Andre Villas-Boas iyo Jose Mourinho. Dhinaca kale, toddobadii macalin ee ugu dambeysay kooxda Spurs loo dhiibay, oo xitaa ay ku jiraan macalimiinta sida ku meel gaarka u hogaamiyeen, waxaa qasab ee macalin kastoo EPL kulankiisa ugu horreeya ciyaaro inuu dabcan guuldaro uusan la kulmin. Saa darteed marka Conte wuxuu doonayaa kulankiisa ugu horey inuu guuleysto si uu dabcan macalimiintaas ula mid noqdo. Aragtidiina ka dhiibta, Conte kulankiisa koowaad guul ma ku dahfuran doonaa? Isla waqtigaasoo kale, Arsenal waxay qaabilayaan Watford, ciyaar bilaaban doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, ayadoo Arteta kulankan qaas u yahay maadaama kulankiisa 100aad oo dabcan Gunners hoggaaminaya u noqon doonto. Sidoo kaleetana Pierre Emerick Aubameyang asagana ciwaanada qayb uu ka yahay maadaama Watford jecel gaara kala dhexeeyo. Shan kulanna Premier League la ciyaara wuxuu ka dhaliyay kooxdan lix gool ayuu ka dhaliyay. Akhbaaraadka Arsenal, Kieran Tierney kooxda dib ugu soo laabtay, kulankan wuu ciyaari karaa, halka dabcan Granit Xhaka weli dhaawac dheer uu ku maqan yahay. Kooxda Claudio Ranieri weli ciyaartooy muhiima ka maqan, laakiin Gunners markii aan firna shaxda kusoo galayso, goosha waxa uu qaban doona Ramsdale, difaacada waxay noqon doonaa Gabriel Magalhaes, White, Nuno Tavares iyo Tomiyasu, halka dabcan Thomas Partey, Lokonga iskaashan doona. Smith Rowe, Bukayo Saka, Lacazette iyo Auba weerarkay noqon doonaan. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Watford waxay ku jiraan kaalinta 16aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadalisay Arsenal garoonkooda joogaan in 3 gool 0 ku badin doonto. Sidoo kalena khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC ka tirsan asigana wuxuu qabaa Gunners guulood inay sii wadan doonaan, ciyaartan 2 gool 0 ku badin doonaan. Macalin Ranieri dhibaatada haysta waxay tahay 11 kulan oo Premier League Arsenal ugu dambeysay ka hor imaaday wax guula ma uusan ka gaarin, toddoba kulan laga badiyey, afar kulan barbardhac uu la galay. Weligiis hal kulan kaliya uu ka badiyey Arsenal 18 kulan dhammaan tartamada kala duwan ka hortagay, waana dabcan 2004-tii quarter finaalaha UEFA Champions League lugtiisa labaad, asigoo Chelsea hogaaminaya ayuu dabcan intuu Arsenal boqday garoonkoodii caanka Highbury 2 gool 1 kaga badiyey, kadibna Chelsea usoo gudbeen semi finaalaha koobkan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaareen Watford waxay ka badiyeen 11 kulan oo kamid ah, laba kulan laga badiyey, hal kulan barbardhac ay la galeen. Watford waxaa u diiwaan gashan Janaayo 2017 waxay ku badiyeen garoonka Emirates, 2 gool 1 ay ku badiyeen, laakiin lixda kulan ugu dambeysay Premier League ay booqdeen garoonka Emirates kooxdan waa laga soo badinayay. Arsenal waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sagaal kulan ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan wax guuldarama aysan la kulmin, toddoba kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Haddii maanta guuldaro ka fogaadaan waxay barbareen doonaan zamanka Arteta bandhigiisa ugu fiicnay intii u dhexeysay Janaayo ilaa Febraayo 2020 oo 10 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraa uusan la kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, Arteta kan wuxuu u noqon doonaa kulankiisa 100aad Gunners hoggaaminaya markii laisugu daro koobka iyo horyaalka. Sidoo kalena kooxdiisa maanta shabaq haddii ay gaarto waxay u noqon doontaa hogaanka Premier League. Arteta intuu hoggaaminaya Gunners 100 gool ayay dabcan shabaq ku hubsan doonaan. Dhinaca kale, Gunners tan iyo bishii September markii laga soo bilaabo Premier League waxay arooseen 17 dhibcood. Muddadaas waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Chelsea oo la imaadeen 19 dhibcood. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Arsenal 31-dii kulan ugu dambeysay la ciyaareen koox promoted ah oo Premier League dib ugu soo laabatay ayagoo garoonkooda joogaan wax guuldaraam aysan kala kulmin, 26 kulan ay ka badiyeen, shan kulan barbardhac ay la galeen. Laakiin toddobaadkan waxay ku beegan tahay markay kasoo wareegtay 11 sano ka hor kooxda Newcastle oo ka badisay Gunners markii ay kasoo laabteen Serie B-da. Daawadayaasha qabada, aragtidiina ka dhiibta, Gunners guusha u baahan ciyaarta muhiimka ma gaari doonaan? Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaaraysaa West Ham United, safar ay u yihiin, ciyaartan bilaaban doonta sida diiwaan gashan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool waxay u baahan yihiin guul si ay dabcan pressure u saaraan Chelsea, maadaama Blues laba dhibcood lumiyeen kulankii ugu dambeeyay Burnley la ciyaaraan. Laakiin kooxda Klopp waxay wajahayaan naadiga West Ham United David Moyes hogaamiyo oo waqti fiican bartan kaga jiraan. Liverpool akhbaaraadka ayaa qaadanaya sababta Roberto Firmino ka dhaawacmay kulankii Atletico Madrid, dhibaato dhanka muruq hoose soo gaartay, waxay ka dhigantay ciyaaraankan bil iyo ka badan uma ciyaari doono kooxda Liverpool. Dhinaca kale, Fabinho iyo Thiago Liverpool kusoo laabteen, kulankan waa ciyaari karaan. Dhinaca kale, daafaca lagu magacaabo Joe Gomez kulankan shaki ayaa la gelinaya inuu ciyaari karo. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, West Ham United dhibaato gaar ma qabta. Fabianski guusha u qaban doona, Ogbonna, ninka lagu magacaabo Zouma, Johnson iyo Cresswell iskaashan doona, halka dabcan Declan Rice iyo Soucek khadka dhex noqon doonaan. Benrahma, Fornals, Bowen iyo Antonio waa dhanka weerarka. Liverpool goosh waxa uu qaban doona Alisson Becker, difaacyada waa Konate, Van Dijk, Robertson iyo Arnold, halka Henderson, Fabinho iyo Chamberlain iskaashan doonaan. Salah, Jota iyo Mane waa dhanka weerarka. Liverpool waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 22 dhibcood. West Ham United waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 20 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono, halka khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson uu qabo kulankan Liverpool oo safar ah in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawana waxaa qaybka Liverpool 10 kulan ugu dambeysay Premier League.
Oo ay la ciyaareen West Ham United wax guul daraama aysan la kulmin. Waxaana ugu dambeysay in laga badiyay Janaayo 2016, ciyaar ay boqdeen garoonkii hore Upton Park oo laga badiyay 2-0. Muddadaas Liverpool sideed kulan ay badiyeen, laba kulan barbardhac ay galeen. Kooxda Liverpool haatan waxaa u diiwaan gashan 31 kulan ee Premier League ka badiyeen kooxda West Ham United. Waa kooxda guusha ugu badan ee ka heleen zamanka English Premier League dhammaan naadiyada ay la ciyaareen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool haatan 25 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin, 18 kulan ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay galeen. Waxay barbarayeen bandhigooda taariikhaan ugu fiicnaa kooxdan ay sameeyeen intii u dhexeysay Maarso ilaa September 1982-dii, markaasuu dabcan hogaaminaya macalinkii caanka geeriyooday ee lagu magacaabo Bob Paisley. Dhinaca kale kooxda West Ham United macalinkooda David Moyes waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan oo ka hortagay Jurgen Klopp kulamada horyaalka, wax guula ma uusan ka helin oo dabcan waxaa laga badiyey lix kulan oo kamid ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool dabcan xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 29 gool, waa bandhigooda ugu fiican. Liverpool ahaan waxay ka bandhig fiican hadda kahor xilli ciyaareedka 1978-79, markaasoo dabcan 10 kulan ugu horeysa horyaal ku dhaliyeen 33 gool. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda kubadda cagta West Ham United, sababta waxaa u diiwaan gashan, daawadayash qiimo, sideed kulan oo Premier League uu la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay sagaal gool. West Ham United waxay qayb ka yihiin kooxaha EPL dhibaatada ugu badan u geystay. Henderson maanta waxay u noqon doontaa kulankii 300aad Premier League haddii uu ciyaaro. Ciyaaryahankan Liverpool keliya laga hadlaa, ayadoo dabcan u dheertay 71 kulan oo EPL hore ugu soo ciyaaray kooxda Sunderland. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa West Ham United waxay bartan kaga jiraan bandhigooda ugu fiican, sababtoo sanadkan 2021 waxay aruurseen 62 dhibcood Premier League. Muddadaas waxaa ka bandhig fiican oo keliya Man City iyo Chelsea dhibcaha ay la imaadeen, taasoo ay ka dhigantay kooxda London ka dhisan inay haatan bartan kaga jiraan waqtigooda ugu fiican. Aragtidiina ka dhiibtay kulankan xiisaha badan, guushay raaci doontaa. Bal markaana aada dhankaas Italian Serie A, kulamo kala duwanaa jira, laakiin waxaan diiradda saaranaa big matchka xiisaha badan ee tonight la wada sugaya, derby Milan, kaasoo u dhexeeya dabcan AC Milan iyo Inter Milan oo bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan akhbaaraadka labada kooxood markii aan firin, kooxda Milan kulankan waxaa ka maqnaan doona daafacooda muhiimka Theo Hernandez oo kulankii Roma casaan qaata, halka dabcan Ante Rebic shaki la gelinayo, laakiin xidigaha ay ka mid yihiin Samu Castillejo, Mike Maignan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Junior Messias iyo ciyaartooy kalena kulankan ma ciyaari karaan. Dhinaca Inter Milan markii aan firin, macalin Simone Inzaghi kooxiisa dhibaato gaar ma qabto, sidaa darteed waxaa lagu wadaa shax adag labadan kooxood inay kusoo galaan. Haddii aan fiirino AC Milan oo caawa u dhaqmayaan sida inay garoonkooda joogaan oo kaleeto, waxaa goosh u qaban doona Tatarusanu. Difaacyadu waxay noqon doonaa Tomori, Kjaer, Calabria iyo sidoo kale Kalulu, halka dabcan Tonali, Franka Yannick Kessié iskaashan doona. Waxaa ka horeyn doona Brahim Diaz, Saelemaekers, Rafael Leao iyo Zlatan Ibrahimovic sida u badan tahay. Dhinaca Inter Milan waxaa goosh u geli doona Samir Handanovic. Difaacyadu waxay noqon doonaa De Vrij, Bastoni, Skriniar, halka dabcan Perisic, Darmian labada garbood noqon doona. Barella, Brozovic iyo Hakan waa qadka dhexe, Dzeko iyo Martinez waa weerarka. Labadan kooxood markii aan firna farqiga u dhexeeyo, AC Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad, 31 dhibcood ay leeyihiin, horyaalka waxay isla hayaan kooxda Napoli, halka Inter ay ku jiraan saddexaad, waxay leeyihiin 24 dhibcood oo toddoba dhibcood waxaa ka sareys dariskooda. Shabakadu iskool kulankan waxay ku saadaalisay AC Milan garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Milan toddobada kulan ee ugu dambeysay ciyaar horyaalka way guuleysteen. Dhinaca kale Milan culeyska haysta waxay tahay saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Milan derby oo ay dariskooda Inter la ciyaareen markii ay garoonkooda joogaan oo Milan San Siro home match u yahay, saddexda kulan ee ugu dambeysay waa laga badiyay AC Milan. Dhinaca kale Inter Milan waxaa u diiwaan gashan 33da kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ciyaareen, 31 kulan oo kamid way guuleysteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen kooxda AC Milan, dabcan lix kulan oo kamid waxaa guuleysteen kooxda Inter Milan. Ugu dambeyntii labadan kooxood Milan ka dhisan laga soo bilaabo horaantii 2020 ilaa iminka markii la fiirsho Italian Serie A waa labada kooxood ee dhibcaha ugu badan heleen. Celcelis ahaan kulan kastana waxay helaan laba dhibcood iyo ka badan, taas oo ay ka dhigan tahay Milan iyo Inter Milan waqti fiican ku jiraan inay iska hor imaan doonaan. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan, guusha iyo raaci doonta. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee maanta Yurub laga ciyaaray iyo sidoo kale macluumaad kaga baahnada kulamadii xalay laga ciyaaray Yurub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.